Asalaamu calaykum. Waxaa jirta oraah dhahaysa: haddii aad rabto inaad ogaato mustaqbalkaaga, eeg dadka aad waqtiga la qaadato. Xaqiiqadu waxay tahay dadka aan waqtiga la qaadano in ay saameyn weyn ku leeyihiin nolosheena. Mawduuceena maanta waa dadka toxicka ah ama dadka sunta ah. Intaan kula wadaagin mawduuceena maanta, ha ilowin inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kale haddaad kanaal ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo. Waa mahadsan tahay. Dadka aan maanta ka hadlayno waa dad toxic ah ama dad sun ah. Waxaa laga yaabaa inaadan weli fahmin. Dadka aan maanta ka hadlayno waa dad aad u malayso in guushaada iyo horumarkaaga ay jecel yihiin, laakiin waa dad kuu diidayo inaad tallaabo cusub aad qaado, inaad horumar aad samayso iyo in isbeddel qurux badan aad samayso. Maanta marka waxaa rabaa inaad garato dadka toxicka ah, sidoo kale haddii ay kuu dhow yihiin inaad ka fogaato oo aad ka dheeraato. Dadka toxicka ah waa dad xan badan, been badan, waa dad niyadda kaa jebinayo, waa dad faafinayo ceebtaada iyo meelaha aad ka liidato. Dadkani ma jeclo in wanaag dhan ay kaa sheegaan, ma jeclo in ay wanaag dhan kaa sheegaan. Waxay jecel yihiin keliya inay xumaan iyo been iyo niyadjab keliya ay kaa sheegaan. Dadkani waa dad xataa fikirkaaga iyo niyadaada hoos u dhigaya. Haddii aad dhahdo waxaan rabaa inaan ganacsi bilaabo ama inaan mashruuc bilaabo, waxay ku leeyihiin ganacsi ma shaqaynayo. Haddii aad dhahdo waxaan rabaa inaan waxbarasho bilaabo, waxay ku leeyihiin shaqo ma leh waddanka ee maxaa wax ka baranaysaa? Macnaha waa dad toxic ah oo sun ah. Dadkani waxaa lagaga baahan yahay marka inaad ka fogaato oo aad ka dheeraato si noloshaada ay u noqoto nolol qurux badan. Mida kale, dadka toxicka ah waxay hoos u dhigayaan kalsoonida naftaada, waxay ku qoslayaan ahdaaftaada, waxay ku qoslayaan ama ay la yaabayaan dadaalkaaga. Macnaha ma jecla inaad tallaabo cusub aad qaado. Macnaha waxay ku dareensiinayaan inaad ka hooseyso dadka kale, macnaha inaad liidato, macnaha in biniaadamkaba aad ka hooseyso ay ku dareensiinayaan. Haddii aad marka muddo la joogto, macnaha waxaa dhacayso in naftaada hataa aad shaki ka gasho, macnaha inaad biniaadan tahay hataa shakiga kaa galaysa. Dadkan markaad la joogto muddo aad la joogto, waa dad macnaha ahdaaftaada iyo dadaalkaaga iyo macnaha wax walba cusub markaa samayso oo la yaaba oo dhahaya waxaan wax soconaya ma wax shaqaynaya maaha. Mida kale, dadka toxicka ah waxay inta badan ku dadaalaan si ay waqti badan kaaga qaadan lahaayeen ama si waqtigaaga intiisa badan ay meel cidlina ku bixin lahaayeen. Waxay waxyaabaha badan ee kugu mashquulin lahayen waxaa ka mid ah muran badan, xan badan iyo in dhibaatooyin badan oo aan faa'iido lahayn ay kuu soo bandhigaan, iyo in macnaha waxaan loo joogin iyo waxaan hadda loo baahnayn inay kugu mashquuliyaan. Waxay ku fikirayaan wax kale maahan si ay waqti badan kaaga qaadan lahaayeen oo waqtigaaga badan ay kaa cun lahaayeen. Macnaha haddii aad waqtigaaga ugu talagashay inaad wax faa'iido leh ku bixiso, inaad wax akhriso, inaad wax soo saar yeelato, inaad ku cibaadaysato, haddaad ugu talagashay waxaasoo dhan ma rabaan. Waxyaabaha ay ku dadaalayaan ama waxyaabaha ay xoogga saarayaan keliya waxa waaye si ay adiga waqti badan kaaga cun lahayn oo waqtigaaga meel cidlo uu ku bixi lahaa. Midda kale, waxay kor u qaadaan ama waxay kugu abuurayaan welwel iyo stress, sababtoo ah macnaha dadka toxicka ah marna kuma maqalsiinayaan wanaag ama wax fiican. Waxay ku maqalsiinayaan keliya inaad xun tahay, in dadka dhan ay xun yihiin, in macnaha in negative keliya ay kaaga warmaan. Macnaha wuxuu kugu abuuraa welwel, wuxuu kugu abuuraa stress. Macnaha maanta oo dhan waxay aad ugu dadaalayaan in ay kugu waramaan ama inay ku maqalsiiyaan wax xun. Waxaa laga yaabaa in hadda ay ku dhadhaceen dadka toxicka ama dadka sunta ah. Dadka sunta ah calaamadaha lagu garto aad bay u badan yihiin. Calaamado badan oo lagu garto way leeyihiin, laakiin inta aan hadda kuu sheegay waa intaan isleeyahay waa inta ugu muhiimsanayd. Waxaan aad kugula talinaa marka inaad ka fogaato dadka noocan ah si noloshaada ay u noqoto nolol qurux badan oo ka ifaysa mid aad maanta ku nooshahay. Waxaan rajaynaynaa mawduucan aad waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.